Channelkii wanaagsan dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagtaa. Waxaan rabaa kulamadii Champions League oo la dhiilay ayaan rabaa in micnaha aan loo dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kooxdii xoogweynta adiga ee Champions League Madrid oo maanta adiga Lille ay qabatay kooxdii Faransiiska ee Faransa in lagu martigeliyay ayaa waxaa la yiri waxaad sheegays meeshaan kama shaqeeyaan. Real oo marada ay ka dhacday ay ahayn, Atalanta oo badisay, adiga Atlanta Madrid oo adiga la bahdilay iyo Liverpool oo badisay. Intaasba waxaan rabaa in aan kala hadlo. Okay, waxaad ogaataa adiga kulamadii ayaa horta cabada soo dhamaaday. Bayern cabada waa la qabtee, Ingiriiska in la keenay. Aston Villa waxay tiri: "Bayern, ma adiga Arsenal aa noogu qaldaysaa?" Jirto, ma aniga Arsenal maad noo malaysaa? Sheekadaas iyo sheeko badan ayaan ku hayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaad ogaataa Aston Villa ayaa waxa ay martigelisay kooxdii Bayer ahayd. Waxaad ogaataa Bayer Aston Villa ayay martigelisay, guriga Aston Villa ayaa la wada yimid. Maxaa dhaco? Waxaad ogaataa Bayer oo wadato adiga bilaayo dhan wadato. Waxaad ogaataa Lewandowski, Olise, Gnabry, Coman. Waxaad ogaataa wax la sheegi kara mar gadaalna ay joogaan bilaayo dhan, cunuga Faransiiska bilaayo dhan Neuer oo u joogo ayaa in la qabtay. Waxaa la yidhi tani waa Aston Villa la yidhi, ma ahan kooxaha aad u malayso aad ku ordaysa, tani ma ahan aa la yidhi. Waa la qabtay adiga, 1-0 ayaa indhaha laga geliyay. Waxaad ogaataa tababarahan ayaa wuxuu noqday Aston Villa wato Unai Emery, wuxuu noqday tababarihii keliya saddex kooxood oo kala duwan in uu soo qaato oo ande oo leeliyo oo Bayern inuu ku hor yimaadaan dhibcaha ka dhigto. Waa saddex naadi. Waxaad ogaataa saddex naadiya inuu qabtay oo Bayern inuu ku hor yimid oo dhibcaha ka dhigtay. Waxaad ogaataa tababarahan ayaa inaban caadi ahayn. Waxaad ogaataa Bayern in la qabta adiga ayaa waxaa la yiri iska tagaa la yiri, gool laga dheli. Bayern camaamadeeda maradeeda mabla haysto, luuq gurigii ugu soo tagto macnaha walle waa qabteen kambani ilmihiis waa la isku dar. Waxaa la yiri Ingiriisku waa meeshan. Waxaad ogaataa kambani Ingiriiska adiga waa aad taqaanaa Bayern, aniga Arsenal ma ihi aa la yiri, aniga waa Aston Villa, aniga waa Aston Villa, ma ihi Arsenal. Jawaab cad ayay ka bixisay ayaguna xaal adiga Bayern saddexda dhibcood waa laga dhigtay. Real Madrid ayaa Lille ayaa waxay gurigeeda ku qaabishay. Maxaa dhacay? Real Madrid oo adiga wax walba samaysay ayaa adiga Camavinga ninka la dhahayay ayaa banooni gacanta ku qabsaday iyadoo ay marayso 45-tii oo 45-tii koowaad iyadoo marayso ayuu banooni gacanta ku celiyay. Waa la qabtay, rigoor ayaa laga dhigay, adiga waa laga dheliyay 1-0-kaas ayaa kambi lagu mar. Waa laisku soo laabtay 45 daqiiqa dambe. Shoot on target hal xab hataa Real ma sameyn, hal xab, hal xabo banooni isku day hataa Real ma sameyn. Real inay qabteen ee yaryareysteen iyadoo ay u dheelayaan dhexda. Balfiiri, waxaad ogaataa Tchouameni, Valverde iyo kii Ingiriiska ahaa iyo kii rigoorada qabtay, gadaalna ay dheelayaan Militao iyo Rodri ay dheelayaan iyo Mendy. Aa la yiri waxaas ma jiraane, shaqa yeelaa la yirinayo. 1-0 ayaa lagu dhuftay Real. Carrad iskoorkii ay soo waday iyo waxyaalihii iyo ambintigii ay soo waday dacwada waa laga dhigay, Faransa ayaa loogu dhigay. Okay, kulankaasna aan kasii socon. Waxaad ogaataa kooxdii Juventus ahayd ayaa adiga 30 daqiiq iyadoo ay maraysa ayaa gool lagu bilaabay. Adiga gool ayaa lagu bilaabay, adiga way ay bareejeysay. 65 haddana penalty ayaa lagu helay, waa loo labeeyey. 68 daqiiq ayay bareejeysay iyadoo roose qaadatay. Waxaad ogaataa roose ayay qaadatay 59 daqiiq ka sheekeen iyadoo roose qabta in ay bareejeysay, adiga ay bareejeysay ay u saartay. Ka waran? Waxaad ogaataa iyadoo sagaal qofood ah ayaa adiga oo goolna lagu leeyahay ayaa adiga cayaarta red card ay qaadatay. 63 daqiiq iyadoo red card qabto ayay 68 daqiiq ayay goolka barajada heshay. 82 daqiiqina gool kale ayay dhalisay. Juventus way ay diiday in dhibca laga qaado, inkastoo ay joogtay adi Jarmalka ay joogtay, dhibcaheedna waa ay qaadatay, sidii ayay ku baxday. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa kooxda kale waxay ahayd adiga Atalanta ayay ahayd. Atalanta adiga guri islaameed ayay joogtay, saan wada ognahay. Atalanta waxay tiri waxaas ma jiraan. Atalanta niyo saddex ay dhiibtay, inkastoo kulankii hore Arsenal ay bareejo la gashay. Waa la qabtay kooxdan, waa yaryareysaha markii ay tiri ayay 3-0 ku dhufatay. Okay, kulanka aan raba waxay tahay kulankan Morocco iyo waxa iyo waxaad ogaataa Morocco adiga inkastoo adiga guri islaameed ay joogtay, adiga Gool ayaa lagu bilaabay, 45 daqiiq ayaa laga dheliyey adiga, waa loo labeeyey, 2-0 ay tahay. 70-ka ay hal gool soo celisay, 90-kan penalty ay heshay. Cayaartaasna waxay ku dhamaatay 2-2 ayay ku dhamaatay, sidii ayaa lagu kala baxay. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa in aan imaano adiga bahdil weyn wuxuu ku dhacay Atletico Madrid. Atletico Madrid in la qabtay, inna lilah. Atletico Madrid in la qabta waxaa loo galay, waa qabteen aan ku dhihi, waxaa la dhahay: "Maxaa ku keenay Bortugiiska horta? Sababta Bortugiiska adiga aad u timid maxay tahay?" Lirta hubka sharcigeeda la weydiiyaan ku dhahay, zahwaha laga dhigo, jahwaha laga dhigo, caadi waa ku baashaaleen. Waxaad ogaataa goolka koowaad ayaa adiga ayaa wuxuu ka dhashtay adiga 13 daqiiq mar uu maraya gool laga dhaliyey. Angel Di Maria ayaa penalty ka dhaliyey 72, haddana 73, 75 waa loo saddexiyey, 84 iyo penalty kale ayaa lagu helay. Waxaad ogaataa caadiya loo yaryareest, waxaa layidhi meeshaan ka tagay, orodoo meelahaas aadaa layidhi, soco, shaqo yeelo. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulanka aniga aan rabo in aan ku nasto, kulankii oo dadka dhan ay wada sugaayeen oo Liverpool la dhahayay, Liverpool kulanka amaa lagu dhigaa, Slot iyo xirtiisa amaa lagu dhigaa. Liverpool ayaa adiga horta intaan gelin Girona iyo adiga iyo Girona oo adiga kulankii labaad oo xiriira la tumay. Girona waxaad ogaataa kulankii labaad oo xiriir ah ayaa la tumay. Macaantana gurigeeda in loogu tagay adi kooxdii adi Holandiiska inay u tagtay, Slot kooxdiisii hore inay ugu tagtaa. Waxaa la yidhi: "Waxa adiga aad sheegaysiin anaga maba naqaanaa," layidhi. "Anaga agteena waxaas kama socdaanaa," layidhi. "Waxaas agteena maba ka socdaanbo ee shaqo yeelaa," layidhi. "Shaqo waa inaad yeelataa." Waa la qabtay adiga, waxaa loo dhiibay adiga, gool ayay bilaabatay adiga, 19 daqiiq ayay gool dhalisay. Waa la bareejiyey adiga, 23 daqiiq ayaa la bareejiyey. Waa loo saaray 33 daqiiqo, 73-dii goolka labaad ee keensatay, 79 daqiiqin on gool ay iska dhaliyeen. Waxaad ogaataa sida Girona waa markii labaadoo adiga la tumaayo. Waxaad ogaataa kooxaha Spain oo adiga aan wada ognahay, midna Spain loogu tumay, midna Faransiiska loogu tumay. Waxaad ogaataa Barcelona kulankii hore in lagu tumay, Faransiiska lagu tumay. Okay, Liverpool ayaa waxay samaysay adiga gurigeeda ay Anfield ayay waxay ku martigelisay adiga kooxdii Bologna ahayd ayay ku martigelisay. Saan wada ognahay adiga Liverpool shaxdeeda caadiga ay kusoo gashay: Alisson, adiga Konate iyo Van Dijk iyo Robertson iyo Arnold, Mac Allister iyo adiga Gravenberch, Szoboszlai oo diisha ah, adiga Salah iyo Jota iyo Salah iyo Diaz andhehe iyo Nunes oo afar ah. Waxaad ogaataa 11 daqiiqa mar ee marays ayaa Mac Allister ayuu wuxuu caawin ka helay adiga ninkii Mo Salah ah ayuu caawin ka helay. Sidii ayuu adiga goolka ku dhaliyay Mac Allister iyadoo marayso 11 daqiiqo. Liverpool ka bacdi banooni qurux badan ayaa lala dheeli. Waxaad u malaysaa in Liverpool ka bacdi banooni teembada ay isla heli weyso. Teembada maadaama Liverpool ay isla heli weysay, ay teembada ay isheleeli weyso, waxay samaysay adiga iyadoo ay marayso 75 daqiiq ay marayso, Mo Salah ayaa adiga gool qurux badan ayaa adiga oo dhaliyay. Waxaad ogaataa goolkaas ayaa adiga gool wuxuu ahay inab aan caadi ahayn adiga ayuu ahay. Waxaad ogaataa goolkaas ayaa markii Liverpool ay heshay ay cayaarta ku hogaamisay adiga 2-0 ay ku hogaamisay. Clean sheet ayay ka qaadatay Liverpool adiga, saas ayay adiga ay lixdeeda dhibcood ay ku xaqiijisay. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund ayaa sagaal gool leh, kaalinta koowaad ku jirto. Labaad waxaa ah koox kaloo yariis ah, shan gool ayay leedahay. Benfica ayaa ku xigto, shan gool ayay leedahay, lix dhibcood. Waxaa ku xigto adiga Leverkusen ayaa ku xigto adiga, shan gool ayay leedahay iyo lix dhibcood. Liverpool ayaa ku xigto, waxay leedahay afar gool iyo lix dhibcood. Aston Villa labadeeda kulan waa ay badasay. Wallahi billahi, Arsenal iyo Man City dhanta afar gool ayay leedahay iyo lix dhibcood. Juventus aday saddex gool iyo lix dhibcood. City afar dhibcood. Asxaabta afar afarta ayaa bilaabaysa City, Inter adiga sidaas ayay u socaysaa, Atalanta, Arsenal adiga saas waay ilaa iyo Barcelona iyo Bayern oo leh saddex saddex. Qolada saddex saddex waay. Parisna waxay leedahay saddex ayay leedahay. Lille badasan waxay leedahay saddex ayay leedahay. Atletico Madridna adiga saddex ayay leedahay, kulankeeda labaadna waa laga badiyay. Waxaad ogaataa kulamadaas ayaa waxay ahaayeen kulamadii cabada la dhiilay, kulamadii wareegga labaad ay wada dhiilayan ahayd. Qaarna xal ayay dhiilaysaa wada ogtahay, qaarka dambe cabada xooga cabada ay wada dhiilayan, kooxaha waaweyn oo dhan cabad ay wada dhiilayan. Real oo adiga score-ka laga jebiyey adiga oo iyo Bayern oo cabada in la qabtay la yaryaraystay.
Iyo adiga Juventus oo badisay iyo Liverpool oo idna badisay iyo adiga kulamada waaweyn saas ay ahayn, iyo Atletico Madrid oo dhulka loo jeeday. Okay, walaalaha qaaliga, inta horena joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo